Turkiga ayaa gacanta ku soo dhigay lacag dhan 1 bilyan oo dollar oo faalisa ah oo loo waday Afrika. Ciidanka ammaanka ee dalka Turkiga ee magaalada Istanbul ayaa soo qabtay lacag dhan 1 milyan oo dollar oo faalisa ah oo loo waday qaaradda Afrika. Lacagtan ayaa loo soo xiray lix ruux oo ku lug lahaa, kuwaas oo mid ka mid ah u dhashay dalka Ghana, halka saddexda kalena ay u dhasheen dalka Sweden, sida uu sheegay guddoomiyaha xafiiska gobolka Istanbul. Ciidamada Turkiga ayaa tuhmanayaashan ku qabtay goob baqaar ah oo ku yaala magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi oo ay ku qabteen lacagahan been abuurka ah oo loogu talagalay in loo diro dalal ku yaala qaaradda Afrika, sida uu sheegay boolisku. Eedeysanayaasha ayaa la baaray guryihii ay ka deganaayeen magaalada, waxaana laga soo qaatay lacagihii iyo dahabkii ay wateen. Qunsuliyadda Swedish iyo Ghana ayaa lala wadaagay xogta muwaadiniintooda loo xiray falkan. Lacagtan been abuurka ah ayaa ahayd abida tii ugu badnayd ee taariikhda lagu qabto dalka Turkiga.